Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Golaha Shacabka oo maanta meel mariyey heshiis ay wadagaareen dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Booliska Dhuusamareeb oo dalbaday in lagala shaqeeyo sugidda amniga caasimadda. Maxay ka wada hadleen duqa Muqdisho iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya? Wasiir Janan oo si kul uga hadlay tacadiga Kenya ee ka geystay degmada Ceel Waaqe Gedo. Qoorqoor oo safar degdega maanta ku gaaray Gaalkacyo iyo ujeedkiisa oo la ogaaday. Iyo baarlamaankii dalka Jordan oo gebi ahaanba la kala diray. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Sebtembar 2020. U diyaar garooba saaxiib yaal qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Golaha Shacabka ayaa meelmariyey heshiiska iskaashiga waxbarashada ee Soomaaliya iyo Turkiga. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey maanta heshiiska iskaashiga arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana codka haa ku ogolaatay 150 xildhibaan oo ah tirada guud ee xildhibaanada kulanka maanta joogay. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ayaa Sebtembar 14, 2020 akhrinta koowaad marsiiyey heshiiska waxbarashada ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Ujeedada heshiiska ayaa ah iskaashi labada dhinac iyo dedejinta heshiis iskaashi oo dhanka waxbarashada ah oo ku saleysan sinaan, ka wada faa'iideysi iyo wax isdhaafsi, iswadaarsi xog cilmi baaris, iswadaarsi khuburo iyo macalimiin, wadaagidda khibradda farsamada iyo xirfadaha, booqasho waxbarasho, iswadaarsi tiknoloji, iskaashi iyo sidoo kale isdhaafsi qalab iyo agab waxbarasho, iyo in ardayda loo fidiyo martiqaada howlaha indhaindhaynta tartanada dhaqanka. Labada wasaaradood ee waxbarashada Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey inay hubiyaan taariikhda, juqraafiga, dhaqanka iyo hidaha labada dal si loo soo bandhigo wax sax ah. In labada dhinac sanad walba si isku mid ah u bixiyaan deeqo waxbarasho oo la xiriira luuqadaha, tacliinta sare iyo cilmi baarista. Xulashada, aqbalaada iyo meeleynta ardayda tacliinta sare iyo cilmi baarayaasha waxaa lagu fulinayaa sharciyada qaran ee dalka deeqaha bixinaya. Booliiska Dhuusamareebna waxay dalbeen in lagala shaqeeyo sugidda amniga. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Nuur Cilmi, oo hogaaminayay kormeer amni xaqiijin ah, ayaa la kulmay qaar ka mid ah shacabka xarunta dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka dalbaday la shaqeynta ciidanka. Dhamme Nuur Cilmi ayaa shacab ka codsaday inay ku wargeliyaan haddii ay helaan macluumaad ka dhanna xasiloonida magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamul goboleedka Galmudug. Booliiska ayuu sheegay in ay gudanayaan waajibaadka saaran, sidaas awgeedna shacabka laga doonayo inay ka gacan siiyaan gaarista hadafka xaqiijinta sugidda nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha booliiska Dhuusamareeb ayaa shacabka magaaladaasi ku bogaadiyey inay ka shaqeeyaan adkeynta amniga, oo haddii la waayo xasilooni dhibaatada ugu weyn ay gaarayso shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa kordhiyey baarista lagu sameynayo gaadiidka nuuca yaryar. Meelaha qaar oo ah xarumaha maamulka iyo saldhigyadooda ayaa laga joojiyey gawaarida raaxada. Maxay ka wada hadleen duqa Muqdisho iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Finish, ayaa maanta kulan gaara la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga Martinez. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ay ugu horeyso xoojinta sidii loo dhaqaajin lahaa taageerida mashaariicda kala duwan ee ka socota caasimadda. Sidoo kale waxay diiradda saareen arrimaha dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta nolosha dadka barakacayaasha ah. Duqa Muqdisho oo kulanka ka hadla ayaa ururka Midowga Yurub uga mahad celiyey taageeridda uu mar walba la garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in la adkeeyo wada shaqeynta labada dhinac iyo caawimaadda uu Midowga Yurub siinayo maamul gobolka Banaadir. Midowga Yurub ayaa ka mid ah ururada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, isagoo dowladda Soomaaliya ka caawiyo dhinacyo dhowr ah sida dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Wasiir Jananna waxa uu si kulul uga hadlay dhacdadii Ceelwaaq, isagoo digniinna u diray Kenya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii degmada Ceelwaaq ay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, dad shacabana ay ku laayeen. Janan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay maamulka Ceelwaaq ay kusoo wargeliyeen in dad shacab ah dhibaato loogu geystay deegaanka Yaado oo hoostaga degmadaasi, kadib markii qarax lagula egtay ciidamada Kenya wadada halkaasi ka agdhoweyd. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay tegi doonaan Ceelwaaq isaga iyo guddi uu guddoomiye u yahay si baaris dheeraad ah ugu sameeyaan falkaasi arxandarada ahaa. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa hoosta ka xariiqay in lala xisaabtami doono Ciidamadii geystay dhacdadaasi si aysan mar kale u dhibaateyn dadka rayidka ah. Ugu dambeyn, wuxuu u baaqay dadka shacabka ah inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka warsugaan baaris ay haatan wadaan ka guddi ahaan. Jubbaland ayaa dhowaan guddi gaar ah u xil saartay dhacdadaasi, kuwaasoo qiimeyn iyo dabagalba ku samayn doona sida ay wax u dhaceen. Qoorqoor ayaa safar degdeg ah ku tegay Gaalkacyo, iyadoo jidkiisana la ogaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo oo ay kusoo dhaweeyeen dadweyne iyo mas-uuliyiin kala duwan. Qoorqoor ayaa sidoo kale tababar usoo xiray ciidamada ku xareysan xerada Indhaqaris ee ka tirsan kuwa Daraawiishta ee Galmudug. Mas-uuliyiinta ku sugnayd xerada iyo sidoo kale dadkii soo dhaweeyeyba madaxweynaha waxaa ku jiray wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, maamulka magaalada Gaalkacyo, taliyayaal ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Qaraxyo iyo dagaallo foolka fool ah ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geesa oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexeysa degmada Buulo Mareer iyo deegaanka Janaale. Wararka aan ka helayno deegaanada oo dagaalkan ka dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in ay maqlayeen jug culus iyo rasaas ay isweersanayeen labada dhinac, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab wararka ay barahooda internetka ku faafiyeen waxa ay ku sheegeen in ay dagaallo ku qaadeen ciidamada AMISOM, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ay degan tahay, islamarkaana ay howlgallo kala duwan ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Dhinaca kale, wararka laga helayo degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaana kuwa uu tababaro Mareykanka ee Bangrafta loo yaqaano, qarax khasaare kala duwan geystay lagula egtay duleedka degmada Wanlaweyn. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay kasoo baxeen saldhig ku yaala Bilidogle, islamarkaana ay kusii jeedeen degmada Wanlaweyn ee isla gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan lala egtay ciidamada dowladda sida gaarka u tababaran ee Bangrafta loo yaqaano ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare dhimasho dhaawacba leh, waxaana qaraxaasi ku dhimatay inta la xaqiijiyay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ee qaraxa lala egtay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jirto wax war oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ee ciidamadan tababaray, kaas oo ku saabsan qaraxan lala egtay ciidamada dowladda ee uu tababaro Mareykanka. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Jordan ayaa la kala diray, iyadoo xukuumadduna ay iscasilayso. Boqor Cabdalaha majaraha u haya waddanka Carbeed ee Jordan ayaa kala diray baarlamaanka, tallaabo dhabaha u xaaraysa in doorashooyinku dhacaan bisha Nofembar, sida ay tabisay warbaahinta maxalliga ah. Sida uu xerinayo dastuurka dalkaasi, xukuumadda dhankeeda waa inay isku casisho toddobaad gudihiis si loo soo magacaabo golo wasiiro cusub. Bishii Julaayo, guddi doorashooyinka ayaa shaaciyey in 10-ka Nofembar ay dhacayso doorashada, markii boqortooyadu sheegtay inay muhiim tahay in codeynta ku dhacdo wakhtigeeda marka wakhtigu ka dhaco xeerdejinta. Go-aanka lagu kala diray baarlamaanka ayaa dhaqan galay. Xubnaha sharci dejinta ku kooban 130 badankoodna waa kuwa taageersan dowladda kuna heeba waa ganacsato maamuus badan leh iyo mas-uuliyiin xeelo sare soo qabtay. Sida ay warisay Aljaziira, go-aanka kala diritaanka ah waxaa soo jeediyey ama soo dejiyey markii waddanku dhaqaale burbur kala kulmay COVID-19 iyo musuq maasuq baasan. Boqor Cabdalla ayaa 2018-kii ra-iisul wasaare magacaabay Cumar Al Razaaz si uu meesha uga saaro banaanbaxyo culus oo sanado socday, kuwaas oo ka dhashay koror canshuur oo lasoo rogay in IMF ay ka yareyso deyn cafinta. Baarlamaanka Jordan wuxuu leeyahay awood, balse sida dalal badan waxay qabtaan way iska yar tahay, maadaama ay ganacsato iyo weliba nin jeclaysi marka hore balkaa lagu keenay. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.